Asalaamu calaykum daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Xilli ciyaareed kubadeed kasta waxaa jira xidigo hogaanka u qabta qaab ciyaareedka quruxda badan ay soo bandhigaan xidigaha dunida. Kuwani inta badan waxaa ku darsooma xidigo lala yaabo bandhigooda, kuwaasoo sabab looga dhigo bandhigyadii liita ee xilli ciyaareedyadii ka horreeyey ama inay yihiin laacibiin aan marna laga filaynin, laakiin dhammaan waxay abuuraan mafaaja-ooyin ka tallaaba wax kasta oo saadaala. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa shanta xidig ee laga yaaban yahay wacdarada ay sameynayaan xilli ciyaareedkan, waxaana durba ay holciyeen dagaalka kooxaha Yurub ee ku aadan siday ugu soo biirin lahaayeen kooxahooda. Fadlan intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, like nagu dhiirageli, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba oo kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Cusmaan Dembele, wiilkan mawhuubka reer Faransa, waxa uu ka yimid 2017-kii kooxda Borussia Dortmund kuna biray naadiga Barcelona lacaga dhan 105 milyan oo euro, laakiin ma uusan helmaansiin jamaahiirta Barcelona xusuustii Neymar ay u qabeen, waxaana soo gaaray dhaawac garoomada ka soomiya bilo xiriira, iyadoona keliya afar gool uu dhaliyay xilli ciyaareedka oo idil. Markii uu dhashay xilli ciyaareedka cusub, waxaa soo baxay warar kutirkuteena uu tilmaamaya in Cusmaan uu ku biiri doono kooxaha PSG iyo weliba Arsenal midkood si amaaha, laakiin waxa uu la soo laabtay isagoo loo caleema saaray koobkii dunida ee Ruushka lagu soo afmeeray, waxaana qarxay mawhibadiisa, isagoona Camp Nou awood ugu yeeshay ka mid noqoshada shaxda joogtada ee macalin Ernesto Valverde. Bilowgii ugu fiicnaa ayuu ku soo muuqday, waxaana uu go'aamiyey shan guul oo Barca ay gaartay, waxaana ku jiray goolkii labaad ee ahaa kii lagu go'aamiyey ciyaartii Subarkoobaha Spain ee Sevilla. Walow maalmihii ugu dambeeyey ee yareyd kulamada uu kasoo muuqday line-upka, haddana wuxuu helay kalsoonida taageerayaasha kooxda Blaugrana. Andre Silva, wiilkan waxauu ka mid ahaa mawaahiibta da-da yar ee Yurub markii uu ku biray naadiga Milan kana yimid kooxda FC Porto 2017-kii. Xil ciyaareedkiisii ugu horreeya sidii la filaya kuma uusan soo muuqan, keliya waxa uu dhaliyay 10 gool, balse xilli ciyaareedkan markii uu ku bilay naadiga Sevilla waxa uu la yimid bandhig aan marna la filaynin. Saddex gool ayuu ka dhaliyay Vallecano, sidoo kale afar gool ayuu dhaliyay, kuwaasoo laba ka mid a shabaqa Real Madrid ugu shubay, waxaana sidaas uu isugu soo taagay kaalinta labaad ee goolalinta horyaalka La Liga. Jadon Sancho, daayarka reer Ingiriis, waxauu kasoo iftiimay jiilkii shabaabka ee naadiga Manchester City xilli ciyaareedkii tegay kii ka horreeyey. Waxa uu dalbaday in shaxda joogtada ee Manchester City uu ka mid noqdo, balse Pep Guardiola ayaa ka dalbaday inuu sabro, balse wiilkan waxa uu go'aansaday inuu ka tago gegada Etihad Stadium. Waxa uu ku biiray naadiga Borussia Dortmund xilli ciyaareedkii 2017-kii, 8 milyan oo euro ayaana lagu iibiyey, balse ma uusan helin daqiiqado ku filan xil ciyaareedkaasi si uu usoo bandhigo awoodiisa. 18 jirkan markii uu xil ciyaareedkan dhashay wuxuu ka mid noqday shaxda joogtada ee lafdhabarka u noqotay naadiga reer Jarmal, waxaana naadigu uu caawiye kulamo badan, isagoo usoo muuqday mustaqbal ifaya oo ay ku tartamaan kooxaha Yurub. Paco Alcacer, weeryahanka reer Spain, waxaa laga soo amaahday kooxda Barcelona isagoo ku biiray naadiga Borussia Dortmund. Waxa uu u baahday keliya 81 daqiiqo si uu u istaago halka ugu sarreysa liiska kala sarreynta goolaliyaasha Jarmalka, isagoo lix gool dhaliyay toddobadii kulan ee horyaalka u ciyaaray. Alcacer kuma uusan soo bilaaban xil ciyaareedkan wax kulana, waxaana ku filnaatay 81 daqiiqo uu bedelu ku soo galay ku bilowkii Frankfurt, waxaana uu dhaliyay gool 23 daqiiqo oo keliya uu ciyaaray. Kadibna laba gool ayuu dhaliyay Bayer Leverkusen 27 daqiiqo uu ciyaaray. Ugu dambeynna hat-trick ayuu ugu shubay Augsburg 31 daqiiqo keliya uu ciyaaray, waxaana uu haystaa bandhiga isugeysmada ugu fiican caalamka, kaasoo 13 daqiiqo kasta gool dhalinayay. Geesta kale waxa uu haystaa gool keliya oo Yuruba, oona kii keliya u dhaliya koobkii UEFA Champions League. Ninkan intii uu joogay kooxda Barcelona waxa uu dhaliyay keliya 10 gool 27 kulan uu ciyaaray, laba xil ciyaareed uu ku qaatay qalcadda Camp Nou Stadium. Intii daahaan laga rogin horyaalka dalka Talyaaniga, waxaa hadalhayntu ay ahayd in tartanka goolalinta iyo dagaalka kabta dahabka uu ka dhexeeyo Icardi, Higuain iyo Ronaldo, laakiin waxaa dhacay waxay ahayd saadaalinta cagsigeeda. Xidiga cusub waxa uu soo hilaacay sida biriqda oo kale.
Wiilkan reer Poland ayaa xil ciyaareedkii tagay yimid naadiga Genoa. Toddobadii kulan ee horyaalka Talyaaniga uu ciyaaray dhammaan waa wada dhaliyey, waxaana sidaasi uu ku istaagay halka ugu sarreysa goolalinta horyaalka Serie A, waxaana uu barbareeyey rikoorkii hore u dhigay Gabriel Omar Batistuta oo dhammaan toddobadiisii kulan ee ugu horeysay horyaalka Calcio shabaqa soo taabtay. Wiilkan ayaa afar gool oo kale waxa uu ka dhaliyay Coppa Italia, wadar ahaanna waxa uu haystaa 13 gool. Xusuusna uu dhammaan goolasha Genoa ay dhalisay xilli ciyaareedkan inay yihiin 16 gool. Wiilkan lagu naaneysay Lewandowskiga cusub ee Poland ayaa dhaliyay 80% goolasha Genoa, waxaana dagaal uu ka dhex bilaabay kooxaha Yurub, kaasoo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen adeega wiilkan cusub ee Christopher Pjanic. Fadlan subscribe saar, like nagu dhiirageli, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay, daawade. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.